Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Fiidiyoga aan maanta idiin wado wuxuu kusoo saabsan yahay gobolada Soomaaliya iyo caasimadahooda. Lambar 1, gobolka Awdal waxaa magaalo madax ama caasimad u ah Beki. Gobolka Banaadir waxaa caasimad u ah isagana magaalada Muqdisho. Gobolka Bari waxaa caasimad u ah Boosaaso. Gobolka Togdheer waxaa caasimad u ah Burco. Gobolka Sool waxaa caasimad u ah Laascaanood. Gobolka Galgaduud waxaa caasimad u ah Dhuusamareeb. Gobolka Hiiraan waxaa caasimad u ah Beledweyne. Gobolka Gedo waxaa magaalo madax u ah isagana Garbaharey. Gobolka Waqooyi Galbeed waxaa magaalo madax u ah Hargeysa. Gobolka Mudug waxaa magaalo madax u ah Gaalkacyo. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa caasimad u ah Jowhar. Gobolka Baay waxaa magaalo madax u ah Baydhabo. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa magaalo madax u ah Marko. Gobolka Bakool waxaa caasimad u ah Xudur. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa magaalo madax u ah Bu'aale. Gobolka Sanaag waxaa magaalo madax u ah Ceergaabo. Gobolka Jubbada Hoose waxaa magaalo madax u ah Kismaayo. Gobolka Nugaal waxaa u ah magaalo madax Garowe. Intaas uu iiga egyahay fiidiyowgan.